Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa bleach yar oo maasha Allah ah aan guriga ku sameeyey, aan indhaba caadi ahayn, lugaha iyo gacmaha qurux kaaga dhigayo, maasha Allah, dhalo kaaga dhigayo, aada iyo aadna u raqiis ah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like-ta hanaga baqiilin, walaalahayga sharafta leh. Haddaa horeyn, haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan. Subscribe-ka noo saar, gambaleelkana taawo, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid markaan soo dhigo video. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Videogan maasha Allah yuu idin dhaafin, walaalahayga sharafta leh. Waa video aada iyo aada u fudud, maasha Allah, waa wax gurigaad aad ka helaysid. Marka insha Allah hala soo tijaabiyo videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan insha Allah, saan rajeynaya. Marka soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah, quruxda badan, ka faa'iidaysi wacan. Bleach dabiici ee waaye, lugaha iyo gacmaha qurux ayuu kaaga dhigaya insha Allah. Marka hala tijaabiyo, hana laga faa'iidaysto, walaalahayga. Asxaabay, meeshan waxaa u jeediin baking soda waaye. Caaga wax ku jiro waa baking soda. Baking sodaga cuntada dadaa ku darsado, qurxintana jirka wuu qurxiyaa, laakiin looma badno, inta badan lama badsado, walaalahayga qaaliga ah. Baking sodaga markaa waxyaalaha ilkaha iyo waxyaabaha oo aad adagu ku fiican yahay in ilkaha, sida ilkaha camal lagu rugo, quruxuu kaaga dhigayaa, laakiin looma badno, fahanteen? Marka insha Allah baking soda aan isticmaali doonaa maanta. Intan waxaan ku haystaa lindan, sorry, waa yaanyo hal xabo, biyaheeda ayaan u baahannahay maanta. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa xabad liin dhanaan. Intan waxaan ku haystaa waa Eno. Eno dukaan kasta waa lagu gadaa saan filaayo. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa Nivea cream. Niveagan gadaal ayaa inkaga sheegi doonaa waxaan ku sameyn doono. Asxaabteeda qaaliga, intaas ayay ka kooban yihiin, maasha Allah. Guri kasta waa laga helaa, ma aho? Eno dukaanka ayaa kasoo gadanaysaa, waa raqiis. Baking soda, maasha Allah, dadaa ku darsado jabaatiga iyo waxay ku darsadaan tortilla. Ani laakiin kuma darsadi, yaa weligay kuma darin. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, ilkahana kuma dhaqdi, waan ka baqaa, sisiya kaa dhigayano, saliigiyo maa la dhahaa, ilkaha waxaa kugu kacaya haddaa isticmaashid. Ani uma badni baking soda. Marka insha Allah maanta waxaan isku dayaynaa inaan uga faa'iideysano qaabka qurxinta. Walaalahayga sharafta leh, soo dhadhawaada, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Liindhanaanta biyaheeda unbaa loo baahan, wax kale lama baahno. Waan soo miirayaa insha Allah, tan waa kusoo darayaa. Waa kana, asxaabteeda, waa soo laabtay, qashinkia kasoo bixiyey. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa yaanyadii. Yaanyada biyaheeda u baahannahay. Yaanyadan aaday u kartay. Haddaa haysatid midka oo zaa-id u karin oo biyo leh, waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Tan aaday u kartay, qasab maha inaa haysatid yaanyo saan u kartay, maasha Allah. Asxaabteed, yaanyada wejiga xataa waa marsadaa, wax dhibaatay kuu keenaysa malahan. Beautyga aaday ugu fiicanta, dhanka beautyga, qurxinta. Marka insha Allah laga soo faa'iideysto iyadana. Sidoo kale waa ujeediin yaanyada waa ku daray. Inta Eno waan ku haystaa, walaalahayga. Enoga, Eno iyo baking soda saan filaya isku mid waaye. Enoga waxaa laga sameeyey liin. Calool xanuun iyo waxaas markay qabtid, yacni caloosh markay ku fuursanta miyaa, ma aqaan wax loogu talagalay. Weligay ma isticmaalin, ma cabin. Dada ah intay biyo ku qastaan cabaan, waxay u fiicanta ma garanayay. Caloosha miyaa, markay caloosha ku xanuunaysa miyaa? Marka adinka iisoo sheegi doontaan, walaalahayga. Waa ujeedin markaan saan ugu shubay Enoga say usoo fuureen. Yaa baking soda iyo Eno isku mid waaye, walaalahayga, ani saan garanayo, isku siya wax ugu shaqeeyaan. Qofkii aan haysanin Eno, baking soda ku filan, diyaar waaye. Marka insha Allah, asxaabteeda, lasoo tijaabiya alaabtan, maasha Allah. Intaas bisaan ku daray, wax kale kuma daraay. Asxaabteeda quruxda badan, waa kana bleachkii, maasha Allah. Waa bleach yar oo fudud, chemical aan qabin, maasha Allah, maasha Allah. Wax dhibaato uu kuu keenaya haba yaraatee ma jirto. Wax hal waxan baa ii sheegayaa: wejiga yaa la iska marinin, wejiga iyo qoorta ha iska marina, because liindhanaan wax oo asaga dhan acid acid ku jiro. Liindhanaanta iyo waxaas wejiga uma fiicna. Hadda ka horaa liindhanaan marsaday wejiga, cuncun ayaa igu kacay. Marka ma jeceli liindhanaan iyo wax usoo dhow wejiga iskaga taabanina alaabtan. Baking soda sidoo kale ku jiro.
Waa ka daran yahay liin dhanaanta, wejiga uu kaa balbalinayaa. Marka insha Allah ayaa laisku dhaweynin, wejiga iskaga taabanina. Waxaa u badsanaysiin le lugaha iyo gacmaha bis, lugaha iyo gacmaha ku ruga. Maxaa idin dhahay, lugihiin wasaqda 2 sano ka hor gashay way ka baxeysaa haddaa ku rugtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda quruxda badan, qoorta iyo wejigan ayaa laiskaga taaban insha Allah. Jirka unbaa ku xoqeysaa insha Allah biidnillaah. Soo tijaabiya ayaa idin leeyahay, waa wax fudud aad gurigaada ka helaysid, maasha Allah. Hadda saanta u marsanayo wax dhibaato kama dareemooyi, mana i balbalinayso, wax dhibaato haba yaraatee uma jeedi, kumana balbalinayso, inay ku qurxiso ma ogi. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga asaa hal lugaha iyo gacmaha, maasha Allah, ha lagu rugaan ku dhe. Alaabtan qurux ayay kaa dhigaysaa, lugahaada wasaqdan way ka bixinaysaa insha Allah iyo gacmaha. Sidoo kale walaalahayga qaaliga ah, markaa iska soo dhaqdid gacmahaada oo soft oo nadiif ah iyo lugahaaga, waxay u qabsanaysaa galsaliinka ama kareemo yaryar oo dabiici ayaa jiro aan hadda kahor idiin soo geliyey. Kareemahaas ayaa marsanaysaan. Gabdhaha aan Niveaga u badnayn waaye walaalaheyga, kareemo yaryaraan soo geliyey oo dabiici ah qaarkoodana xabad oo waxaa ku jirta oo xoogaa whitening ku siinayso. Kareemahaas hadaa arkin, soo gal channelkayga, soo fiiri, way ku jiraan, maasha Allah. Kareemahaas marsanaysaa haddaad tahay qof dabiiciga u badan. Sorry, Niveagan ayaa marsanaysaa. Sidoo kale galsaliinka ha iska hilmaamin, waad marsan kartaa, wax dhibaato kuuma keenayo. Walaalahayga qaaliga sharafta leh, aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Alaabta ha laga soo tuuro, maasha Allah. Waa bleach yar oo ka fiican kuus oo kuwa oo saaluunka lagu sameeyo. Kuwaas chemical badan ayaa lagu daraa, bisinka xaada hataa way kaa qaadayaan, laakiin kan waa dabiici, gurigaada ayaad ka helaysaa. Marka maasha Allah, hala soo tijaabiyo, hala soo tijaabiyo. Wax dhibaato haba yaraatee kuu keenaya malahan, whitening yarna wuu kusiinaya. Asxaabteeda qaaliga ah, si fiican ugu dhaq lugahaada iyo gacmahaada. Isbuucii laba mar le samee, maalin kasta qasab ma inaa marsatid ama ku dhaqatid, sorry. Marka insha Allah hala soo tijaabiyo walaalahayga. Qofkii aan heli karin baking soda, sorry, qofkii aan heli karin Eno wuxuu isticmaali karaa baking soda insha Allah. Guri kasta waa laga helaa, marka dukaamadan waa laga helaa iyadoo yaryar oo meel yacni bac yaryar lagu xiray. Haddaa rabtidna jumlo hal caaga soo qaadanaysaa. Marka insha Allah lasoo tijaabiyo walaalahayga sharafta leh. Bleach khatar e waaye oona dabiici oo gurigaada aad ka helaysa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga sharafta leh, shalay waxaan idiin soo geliyey chapati qudaar dhexda le aan ka geliyey, sabaayad aan qudaar dhexda ka geliyey, maasha Allah, oo heer sare ah. Soo daawada sabaayadaas, aaday idin anfacaysaa. Full video soo daawada. Sabaayad cajiib ee waa asxaabteyda qaaliga ah oo la dhici doontaan saa anaa idin hubo. Marka soo tijaabiya ayaa idin leeyahay sabaayadan, maasha Allah. Qudaar, chicken, waxyaabo badana dhexda uga jiro, waana healthy, wax saliid kumaana karinin. Marka hala soo tijaabiyo walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Waa ka linkii, qofkii raba ha iisoo sheego, hoos idin soo dhigayaa. Alaabtan ayaa laiska hilmaamin walaalahayga, qurxinta maasha Allah waa idinka soo dhisayaa. Sidoo kale cuntadana waa idinka soo dhisaya insha Allah. Idinkana like-tan ugu qabtaa walaalahayga sharafta leh. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, aada ugu mahadsantihiin, shukran. Asxaabteyda, sidoo kale channelkayga kala soo booqda, please subscribe saara, gambaleelkana taabta. Kanaalkan hal sano ayuu furan yahay, maasha Allah. Beautyga dhan xaggan geliya asxaabteyda, inta uma badni, inta cuntaan soo gelgeliya inta badan. Marka insha Allah yaa idin dhaafin waxyaabahan soo geliyo. Timaha aada uga dhisaa, marka dadka aada timaha uga dhisaa. Marka insha Allah timaha hadday ka halaabeen, meeshaas aad soo booqo, please subscribe soo saar, gambaleelkana taabo, saa waxyaabaha soo geliyo asagana aad u aragtid. Aada ugu mahadsan tahay saa ii support garaysiin. Thank you so much ayaa idin leeyahay, maasha Allah. Marka hala soo tijaabiyo, hala subscribe-kan haligu soo qabto walaalahayga, asxaabta quruxda badan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Soo dhadhawaada, bleachkana soo tijaabiya, yaa ha laga faa-iideysto asxaabteeda. Waxaan soo geliyay waa wax dabiici u badan. Marka insha Allah kareemaha iga sugeyseen ma hilmaamin. Kareemo waxaa iga sugeyseen aan marsado wejiga waa idin soo gelinaya, wallahi idinma hilmaamin, mashquul le ahaa. Insha Allah intaa video kale ku kulmeyna waxaa idin leeyahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.